Xildhibaan Jaamac Axmed Oglo oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, lagana soo doortay deegaanada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, ayaa maanta isu furay wadooyinka deegaanada degmada Huluul, Bolole, Hadhoor Cilaan, kuwaasoo isu jira 70 kilomitir, halkaasi oonay gawaadhida waaweyni tegi jirin, dhibna ku qabeen dadka deegaanadaasi, maadaama xaalad adagoo biyaalaaneed lagu jiro, booyadaha biyuhuna dhib ku qabeen. Balse hadda xildhibaanka ayaa isu furay deegaanadaasi. Xildhibaanka oo bulshadiisa la dareena waxay ku qaadatay banaynta wadadaasi muddo 10 cisho ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay soo afmaridda wadadaasi maamulka degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag oo kaalin muhiima ka qaatay banaynta wadadaasi.
Maanta waxaa la banaynayaa jidka u dhexeeya min Huluul ilaa iyo Dhuurcilaan ayaa la banaynaya. Runtii cagaftan ay banaynaysaa. Mar koowaad Ilaahay baanu mahad celinaynaa, mar labaadka waxaanu mahad celinaynaa community-ga Tabca ee ay guddoomiyaha uu yahay Jaamac Jibriil. Loo mahad celinaynaa xildhibaanada golaha wakiilada ee mar walba u taagan inay dadkoodii la dareen noqdaan oo baahi kasta oo dadkooda ay qabaan ay la ogaadaan, kuna soo noqday, xogogaal u noqday, habeenana ugu dhaxay sidii ay dadkooda ay waxa weeyaan ugu shaqayn lahayn. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Annaguna ka goladegaan ahaan iyo ka maamul ahaanba waxaanu diyaar u nahay sidaasi la mid inaan oo shaqayno.
Waxaan aad uga mahad celinayaa qolyihii hore ee cagafta iyo waday, Jaamac iyo ka mid ahaayeen Cumar iyo Jaamac Jibriil iyo ninka la Naasir Maxamed Cali Baaruudba. Waxaan la qabaa ducada la siiyey, miisaanka xasan Allah ku daro. Waxaad tarteen degmada tarteen, waxaad tagteen Baloo Lehe, waxaad tagteen reer Sanaag oo dhan baad tihiin. Aad baan idinka mahad celinaynaa.
Sidoo kale maamulka degmada Hulul, waayeelka iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa uga mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay wadadani banaynteeda.
Waxaanu soo dhaweyneynaa waxqabadka ballaadhan ee ka dhacay jiida Huluul iyo Dhuur Cilaan inta u dhaxayso maalmahanba howlgal ballaadhan lagaga xildhibaan Jaamac Axmed Oogle oo isaguna qayb libaax ka qaatay oo cagafta ku howlanaa oo keenay oo maxay ahaytoy waxqabadkiisii koowaad ay tahay. Isagana eedo aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa, waa waxqabadkaagii koowaad, waana kaa filaynay. Halkaa kasii wad insha Allah bidmillaah.
Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan u mahadsantihiin Jaamac abaarta gurmadka u soo galay degmada Ceelafweyn iyo dhammaanba Huluul area iyo Dhuul Cilaan, Ceeldibir, Bololehe, Huluul, Laastoomaare, Rijimo ee u baneeyey waddadii biyaha macaan. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka jasaay mariyo.
Marka labaad waxaan soo mahad celinaynaa walaalaha iyaga noo yimi ee dalkii naga xidhnaa ee nooga yimi ilaa iyo Ceerigaaba ka shisho ee ilaa iyo Dhuurcilaan ku simay ee Berbera nagu xidhnaa, dariiqii intaasoo sanood naga xidhnaa Ilaahay nooga dhigay sabab nooga dhigay, iyo xildhibaanka u tegey ee ka soo furay la shaqeeyey, cidda gacan ku lahaydba mahad baanu celinay.
Gebagabadiina xildhibaan Jaamac Axmed Ogle ayaa bulshada deegaankaasi, maamulka degmada Ceelafweyn iyo cid kastoo kala shaqaysay banaynta wadadani halkaasi uga mahad celiyey.
Inaanu mar labaad u mahad noqno nimankan garbahayga taagan iyo guddidii ay ka tirsanaayeen iyo ururkii ay ka tirsanaayeen ee Dhiidh ee Tabca ka shaqaynayey. Way shireen, go'aan bay soo qaateen. Go'aankoodii waxaa ka soo baxay inayna siiyaan cagaftii iyo weliba rag nala shaqeeya oo muddo kusoo dhex jiray waddada Tabca oo aqoon leh bay nagu caawiyeen. Ilaa maalinta hadda wiig bay maraysaa, ilaa wiiggaana dee waxa weeyaan way wareegayeen oo waxay nala joogeen, duurkay nagula jireen. Ilaahay ha ka jisaay mariyo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Tan kale, annagu dee inna lagu ammaano iyo in mataqaanaa dee wax kale aan hawshan imaanaan geline. Marka hore de waa dhulkayagii, waa dhulkaanu ka shaqaysan jirray. Annagaan xil haynin oo aan ummaduna dooran baanu dee dhulka mari jirro. Waxa keliya aanu ku fikeri jirray waxay ahayd sidii aan meeshaa wax uga qaban lahayn. Maantana Ilaahay baa nagu simay iyada oo aanu xil hayno inaan ummaddayadii dee meeshii mataqaanaa wixii aanu niyadda ku hayn jirray ay noo fududaadaan.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.